Hooyo walba aroortii kacda ama subaxii kacda, waxaan ka wada simanahay waa hal shay oo ah inaan caruurta waqti la qaadano, waqtigeena ugu badana caruurta aan siino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashiin Ruumi Janaal oo inleh kusoo dhawaada janaalka. Hadday tahay markii kugu horeysa oo aad janaalkan soo booqanaysa, hooyadii dhalaanka loogu talagalay, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawow. Haddii aad asxaabteyda hore ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay garbaheygiyaa tiin aan ku duulayo, iisoo dhadhawaada in leeyahay. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Albaabo badan ayuu ku furayaa saliga nabiga, badiya in nabiga lagu saliyo. Saa ujeedaan saaka rootiinka gabdhahayga arba inaa inala qaybsada. Long time inalama qaybsana u malaynaya, waa ogtihiin waqti dheer ka hore ay inagu dambeysay Meese iyo Maro rootiinkoodii. Waa saas sheekadu. Marka hooyo walba dhinac bay ka bilowdaa. Aniga subax waxaan ka bilaabaa qabeyskaan ka bilaabaa inaan u qabeeyo. Subax walba uma qabeeyo, subax subax ayaan u qabeeyaa, subax subaxna habeenkaan u qabeeyaa. Laakiin qabeyska subaxii ayaa aada u fiican, waayo ilmaha wuu dhididayaa. Haddii aad maaragtay subaxii u qabaysid, habeenkii kuu seexanayaan u qabaysid, habeenkii ilmaha way dhididaan. Si walba maaragtay habeenkii aad ugu meedhid, subaxii markay soo toosaan jirkooda dhidid badan ayaa kasoo baxa oo ku jira oo Ilaahay ugu talagalaa qofka habeenkii markuu seexdo inuu kasoo baxo. Waa usoo qabeynaya ujeedaan dee beebe Meesa iyo beeb iyo Marwo way kala, yacni Marwaba way ka maseertaa, Meese way ka maseertaa maadaama ay isku xigaan. Marka waxaan sameeyaa mar walbaba isku mid ayaan ka dhigaa oo maaragtay hooyooyinkan waxaan kula talinayaa labada cunugoo isku xiga inaa isku mid a ka dhigtaan xagga dhaqaaleynta iyo xagga maaragtay koolkoolinta, inaa isku mid ka dhigtaan oo aada beebiga yar aada soo dhaweysan. Hooyooyinkeena Soomaali inta badan waxay sameeyaan beebiga yariiska oo markaa dhashay hoosta ku haystaan, kii caqliga lahaana waa halkaas la iska gey. Markaasoo maanta o dhan il miskiinnimo saas hooyada ugu fiirina iyo cunugii. Marka iyada naftarkeeda weli ilmo waaye. Marka waxaa wanaagsan in maaragtay labada ilmood laisku soo dhaweeyo oo maaragtay mar walbaba isku mid laga dhigo oo la dhaho, maxaan ku rahdaa, isku yacni isku si inay ku aragto ilmaha weyn inuu ku arko hooyada ilmaha yar iyo isaga inay isku si maaragtay u siman yihiin ama isku si ay wax ugu sameynayso. Important waa taasaa important ah. Caanaha usoo qasaa marka subaxii marka aniga ay soo toostoosaan, kow caanaan ku bilaabaa caruurtayda, laano caanaha calcium ay ka samaysan yihiin. Caanaha lafaha ilmaha u dhisaan, vitamins badanaa ku jiro. Ilmaha subaxii markuu soo tooso aroortii hal koob oo caanaha ina aad siisid waa muhiim. Kabacdina maaragtay aad siisid quraacdiisa. Masaasadaheedu waa u dhaqan yihiin, waa u karkarsan yihiin, saa ujeedaan. Kabacdi waxaan sameynayaa caanaheeda usoo qasay. Hadda number 3 waaye, number 4 kii hadda bilaabanay oo hadda number 4 ee cabtaa Maysa kan, laakiin number 3 waa. Number 3-ga waxayba cabaysaba wax yaray cabaysa. Number 3-ga waxa dhan number 3-ga 10 bilood ilaa 12 bilood oo loogu talagalay bis. Number 4-ki laakiin ilmaha wax badan cabaan iyo number 2-ga maya, number 2-ga ma aha, number 2-ga xataa wax badan ma cabaan. Number 1-ka iyo number 4-ka ee wax badan ilmaha cabaan. Markay soo qurquraacdeen oo yani caanahoodii soo cabeen adi cabaar kadib, waxaan u sameynayaa quraacaan u sameynayaa. Saa ujeedaan basal yaraan soo dalacay, laanahu saliid saytuun yaraan kusoo shubay, wax yaroo basalaan soo dalacaya. Caruurta dhadhanaanka hadda maadaamay waaweynaadeen xoogaa wax iska dhadhanaanay rabaan, waa ogtihiin. Marka wax yaroo dhadhanaana u sameynaa, saa u sameyn doona waa arki doontaan. Oo kun yar oo waxaan u sameyn doonaa vitamin ah, waana ka heli doontaan insha Allah. Haddii aad taqaana waa taqaanaa, haddii aad aqoona sidaa u sameyso janaalku way ku jirtaa. Hadda kahor waa usoo sameeysaan. Ani ilmaha markaama yacni ukumaha kala nooc noocaan u sameeyaa oo u siiyaa, inta badanna jiisaan ugu daraa. Jiiska ilmaha aada ugu fiican yahay, lafuhu u dhisaaya, naftarkiisa calcium uu ka helaya, vitaminska oo ku jirona aaday u badan yihiin, wax lasoo koobi kara ma aha. Caruurta waa iskuulaadka waa naloo xirxiray, qaaraa naloo xirxiray. Hadda wiilka weyn oo kale waa loo xiray iskuulkiisii khalaas, hal isbuuc oo ilmaha kale uu ka horeeyey oo iskuulka loo xiray. Laakiin labadii yaryaraa ayaa weli ku maqan, labadii dhexe, laba yaryaraa ma ahan, waa laba waaweyn, laba dhexe iyo laba yaryar. Labadii dhexaa marka weli dhiganaysa iskuulka ayaa weli dhiganaysa galaaska shanaad iyo galaaska lixaad, laakiinse waa sideedaad waa soo fariisteen khalaas. Iyo maaragtay kuwii sarana waa iska fadhiyaan iyaga naftirkooda, buugtii iyo waxyaalahaasi xarxareynayaan ay kala gudbinayaan. Saa ujeedaa marka yaanyadii markuu xoogaa soo bislaaday, waxaan sameynayaa ukuntii waa kusoo dhex qasay, laano hadii kale ukunta dhexda dhowta ceeriin ka noqonaya, waana necbahay ukun ceeriin, waa necbahay. Inkastoo Soomaali aan ka wada simana, ukunta ceeriinka ma jeclin inaan cunno oo inaan iska bislaynaan jecelnaa, wax walba inaan bislaynaan jecelnaa. Hadii kale waaba ku labalaboonaa. Soomaali haddaana anaga sankaan ka hadalnaa, Soomaali baana.
Sankaan ka hadlaa yaa walla Soomaali wax naga kibir badan adduunka waa la waayay. Maxaana cuntooyinka qaarka horta cuntooyinka ugu badan ee adduunka la cuno oo xalaasha ah haddaan Soomaalinahay ma cunno. Ya maba cunnaba, maba isgeynaaba taagana cuntadan iyo anaga isma geynaa taagana, ma fahantee? Maalinood ab gabar walaalaan fiirsanayay oo video ii sheergaraysay, ilaa kheyr badan ha siiyo dhaqankaaba oo dhaqankeena miyiga inta badan keenta. Gabadhaas malaayay sameysay, videogaas waa fiirsaday. Kaluunay sameysay. Kaluunka waxay tiri maanta cunto reer miyiga is cunin ayaa maanta waxay tiri ayaan siin doonaa. Kaluunka hadday samaysay, wiilashii kaluunka usoo dhigta sankaa la wada qabsadaba. Ufeey, maxaa urayey? Na maxuu waxaan baktiga na maxaana siisa maanta? Qosol anigii. Marka isku mid maahan dadku, isku mid maahan. Cuntooyin badan waxaa jiro aanan cuninaa jiro. Quraacdii baa usoo diyaarshay labadii gabdhood, labadeedii jiijiile. Saa ujeedaanba waxaan siinaya marka rootigooda ukuntooda siinaya, jiiska yarkaa dushaan uga soo diro ukunta waa arkayseen. Kabacdi meeshooda iskaga qurquraacanayaan oo iskaga sheekeysanayaan, cabaar isku wareysanayaan labadooda, oo maxaan ku idhaahdaa anigii iyaga xataa waa isku wareysanaynaa cuntada. Marka waxa kale oo maaragtay aad aan u jeclaha aniga cuntada xoogaa diiran inaan siiyo ilmaha. Cuntada qabow ma jeclo inaan siiyo, cuntada xoogaa iyadoo diiran oo qandac ah inaan siiyaan jeclahay. Markaasayna ilmaha wax u taraysaa. Markay cuntada xoogaa diiran tahay, wax fiican cuntada ilmaha u taraysaa, maasha Allah, oo maaragtay bakteeriyada o dhan ay ka ilaalinaysaa. Markay soo qurquraacdeen waan usoo lalabisay. Kadibna waxaan sameynayaa timahan u hagaajinayaa. Saa ujeedaan mayso timihii waa usoo baxeen, dhakadii weli ma soo bixin, xoogaa tinta kale way ka duwan tahay. Laakiin wallaahi inaan ka xiira ma ahayn. Gabdhaha iga dambeeyana timaha ilmaha yaraa ka xiirina. Ani waa ogaa natiijada inay imaanayso, timaha inay adkaanayaan waa ogaayaa. Wax muhiimadeeda waxay tahay xoogaa bal ha isgaareen, gadaali hore ha isgaareen, gadaali horena isma gaarin. Gabadhina timaha adag a usoo baxay, ma fahanteen? Oo jururuuca jururug caadi a usoo baxay, ma fahanteen? Marka waxaa samaysaan gabdhaha timaha ka xiirina. Ani anoo og aan ka xiira, haddana waa taasaa natiijada, ma jeedaano? Juquwacaan ku dhahay, waxaan ku dhahay gadaalna sida waxay ka tahay sidoodii ay gadaalna ka tahay, wax isbedelay ma laha. Marka biinanka yararkaan ugu soo qabanaya, maadaama hadda la qaban karo xoogaa ay soo baxeen, biinankaasaan ugu soo qabanaya, ugu soo dhamaystiraya. Ma waatana prinseesadeeda kana waatana waxay la taagantahay iyadana. Aniga saas iiga dhig timaha sida loogu hagaajinaya iyadaa doorata naagtan. Waxaan ku yiri kaale iska aragaan ku dhahay caqligeeda, maasha Allah. Maanta saan hala iigu sameeyo, maanta dhakada hala iiga taago, maanta laba gees hala iiga kala sameeyo. Markaasaan idhaahdaa waxaa soo wadidiyey webigayaa weyn, istakfirullah. Namado intaa leegba hadda waxaa ii keenta halkaan iiga taagay, halkaan iiga waxee. Gabdhaha yararka ah aaday u jecel yihiin markay yaryar yihiin inay timahooda maaragtay loo qurqurxiyo oo timahooda hadba dhinaca looga leexiyo, zaa-iday u jecel yihiin, maasha Allah. Wayna isku faanaan markii xataa ay maaragtay banaanka maraayaan, princess haaraan leeyahay bababa, sheekooyinay bilaabaan, ma fahanteen? Hadda ka hor baa gabadhayda weyn oo yar baa waxay way ii timid, gabdho Carabiya isku galaaskala dhiganaysay iyo caddaan iyo waa ii timid. Waxay ku tiri, "Hooy, aniga timo inaa iisoo kadib baan rabaa." Maxaa dhacay? Timahaan ani ma rabay tiri. Maxaa dhacay? Ana asxaabta dhan timo dhaadheer oo jileec ay leeyihiin tiri, ani labadan xabo, labadan geesla iiga taagaysa subax walba, ma rabi, tima iisoo gad. Marka waxaan ku dhahay, timas xagee tima looga gadaa? Dukaamada lagu gadaa, tima iisoo iibi. Marka qosolka iga dhamaaday. Waxaa yidhi, timahagaasa hooy, adigana waxa waaye ilaah kuwaas ku abuuray, iyagana kuwaas u abuuree, annaga Soomaaliyana la dhahaaye, hooyada timaheeda ma arkin miya? Yaa hooyada timaheeda waa iga fiican yihiin, ma intaa kaa weynahay waayaan, hadii hadhow aa weynaato kuu fiicnaanayan adigan. Marka waxay jirtaa umalaynayaa mar way la ekeed, haa, mar wadaanay la ekeed, waagaas way yareed. Timihii aan soo hagaagsanay, waa soo baashaalnay, albaabkeenaan soo xiranay. Halkan xaafadda dariskeena waxaa joogo bakayla jooga. Asxaabe fiiri, bakeyla lama dhaho, kan waa bakeyla soo maa kownayna dhahaan Netherlandka, laakiin bakeylinu af Soomaaliga yaa umalaynaya. Cabaaraan lasoo sheekeysanay, kabacdina waa soo baxnay, banaankaan soo aadnay. Waxaan rabaa inaan maaragtay howlaan leenahay, inaan howlahena soo qabsano, iyagana meel yara meeshaan inaan kusoo ciyaarsiiyo ee soo baabaashaalaan. Meeshaan ila joogto meese yar oo qaylinayso, sheekeynayso, waa walaashin Rumi Janal oo inale. Haddaan rabtaan full video oo routiinka xaafadda caruurta waa idiin soo gelinaya insha Allah. Laakiin de wadaa video hadaa arkin aan xiiseynaysaan oo daawanaysaan waaye. Haddiina daawanayna, routiinka aad u dhib badan yahay, wallahi been minii sheegaya. Weliba khaasatan routiinka caruurta laga duubaayo oo aad keli ku tahay aaday u adag tahay.
Cameraman, camera woman aa isku tahay, adiga waxay duubaysa, adiga edit gareynaysa, adigii mukhrij aa isku tahay iyo yaa aad u adag badan.